Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ayaa awood ku joojiyey qabashada doorashada guddoonka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kadib markii uu si toosa uga soo wacay taleefonka guddiga qabanqaabada doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, isagoo u sheegay inaysan jirin doorasho la qaban karo. Sababta keentay inuu Xasan Garguurte la soo hadlay guddiyadii shaqadooda watay ayaa waxa ay tahay markii ay socon waayeen isku day uu ku joojin lahaa wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska, kaasoo Garguurta uu culeys ku saaray inuu joojiyey qabashada doorashadan oo ay ahayd inay dhacdo maanta oo ay taariikhda tahay 1da bisha Febraayo. Waxaa ciidamo lagu soo daadiyey hoteelka Dolphin oo ku yaala xeebta Lido, halkaasoo lagu waday inay ka dhacdo doorashadan, iyadoo ay waddanka joogaan guddi ay usoo direen CAF iyo FIFA, kuwaasoo ahaa goobjoogayaal sidoo kalena kor kala soconayay qaabka loo qabanayo doorashada si warbixin ay ugu gudbiyaan CAF iyo FIFA. Doorashada ayaa waxaa qabanaya guddi gaar ah oo loo xilsaaray bishii Nofembar 2022-kii, taasoo shirweynihii guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta la qabtay lagu go'aamiyey wakhtiga la qabanayo doorashada iyo xubnaha codadka bixin doona. Sida xaqiiqdu ay tahay, doorashada waxaa codadkooda inay bixiyaan ay tahay kooxaha kubadda cagta u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, xubnaha maamul goboleedyada iyo weliba guddiyo kaloo xubno ka ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana cad in lix xubnood iyo weliba hal gabar oo ka mid a guddiga doorashada ay isku dhinac yihiin, waxayna ku adkaysanayaan in doorashada isla maanta la qabto. Hase yeeshee culayska la saaray wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska Maxamed Bare Maxamuud, culayskaasoo kaga imaanaya dhanka Xasan Garguurte iyo saaxiibtinimada wasiirka kala dhexaysa Cantoobe oo isboortiska aan shaqo ku lahayn oo keliya u socda Habargidir kursigeeda ayaan ka rabaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Xasan Garguurte ayaa waxaa ku khasbaya inuu faraha la soo gala arrinkan oo uu ciidanka NISA uga soo diray hoteelka Dorbiin xalay ayaa waxa ay tahay isagoo garab siinaya ninka lagu magacaabo Xasan Aadan Yabarow, Xasan Wiish, oo ay Xasan Garguurta jufo hoose isla yihiin, kaasoo u ordaya in loo dhaca kursiga guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, halka guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu hadda haya Cali Shiine oo u dhashay beesha Harti Abgaal oo isagana u sharaxan xilkan guddoomiyaha. Guddoomiye Cali Shiine waa nin in badan kasoo mid ahaa xiriirkan, islamarkaana kooxaha intooda badan gacanta ku haya tan iyo markii uu daaqada ka saaray guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, kaasoo xataa isku dayay inuu ku haysto guddoomiyenimada shaarka Rooble Baahane oo markaasi ku magacaabnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uuna loolan kala dhexeeya Cali Shiino. Ugu dambeyntiina waxaa guulaystay Cali Shiino oo haysta kalsoonida inta badan xubnaha leh codadka doorashada xiriirka. Xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa warqad ay soo saartay bishii Disembar 2022-kii waxay ugu digtay wasiirka inuu faraha la soo gala arrimaha doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyagoo si cad warqadooda ugu sheegay haddii ay dhacday in qayb saddexaad ay gacanta la soo gasho amaba isku dayday inay qasto hanaanka iyo madax bannaanida guddiga qabanqaabada doorashada in ay tallaabo ka qaadi doonaan, taasoo haddii ay dhacdo ku keeni karta in Soomaaliya laga saaro FIFA muddana laga ganaaxo. Haddii sidaasi dhacdana waxaa suurtagal ah in xulka qaranka 21 jirada ay ka baaqdaan ciyaaraha lagu qabanayo dalka Algeria bisha saddexaad ee sanadkani. Wararkii ugu dambeeyey saaka ayaa waxa ay sheegayaan in si awood ah lagu joojiyey doorashadii maanta loo ballansanaa, sabab la-aan iyo awood sheegashada Xasan Garguurte oo ay gaartay in laba nin oo Abgaal ah uu soo kala dhawaysto, maadaama uu rabay in dhaqaalaha FIFA ay siiso Soomaaliya si uu la maamulo wiilku adeerku u yahay ee Xasan Wiish ee ku fashilmay inuu galo doorashada. Xasan Wiish waxaa wata oo gadaal ka taagan oo isqarinaya Cabdiqani Siciid Carab oo adeegsanaya kooxaha kubadda cagta ay ku leeyihiin beeshiisa Habargidir amaba Sacad. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii kacaanka, xiriirada isboortiska oo dhan iyo kooxaha u diiwaangashan waxaa kala qaybsada beelaha Abgaal iyo Habargidir. Ugu dambayntiina iyagii ayaa isku dirirsan maamulka iyo dhaqaalaha hay-adaha isboortiska caalamka looga soo qaado horumarinta isboortiska dalka Soomaaliya. Haddii xiisadan loo dayn in lagu dhammeeyo in doorashada si caadi ah loogu tartamo, waxay keeni doontaa in hub iyo ciidan la isku soo qaato oo ay gaarto beelaha Waceysle oo Xasan Garguurta geedfadhi u yahay iyo guddoomiye Cali Shiine oo garabka helaya beeshiisa hubaysanaya Harti Abgaal. Inkastoo FIFA ay adeegsan doonta awood sharci ah oo ka awood badan qabyaaladda uu wada Xasan Garguurte, halka bahda isboortiska iyo khubarada ay aad ula yaaban yihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo dhaqanka fooshi xun ee Xasan Garguurte.
Xogo hoose oo aan ka helino Villa Soomaaliya ayaa sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan qorsheynayay in isbeddel ballaaran lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu doonayo la sheegayaa inuu kaga gol leeyahay in saaxiibadiisa ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu amray in bilowga bisha soo socota ee Febraayo 2023.
Labaatanka muhiim ay tahay in isbeddel uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan xubno aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qaarkood qayb ka ahaa midowgii musharaxiinta mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dhex baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa liis dheer oo ka imaaday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey, waxaana liiskan kasoo dhex muuqday islamarkaana ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ereyga gaarka arrimaha biniaadanimada u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa oo isna ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana si aada ugu dhow madaxweynaha haatan talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Bukhaari ayaa weyn doona wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, halka Axmed Macalin Fiqi isna uu weyn doono jagada wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa lagu wadaa in bisha Febraayo loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo dhiibi doono wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegayaa inuu dalbaday jagada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, balse loo soo jeediyey xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu aqbalay. Xubno badan ayaa la sheegayaa sida qorshuhu yahay inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada Soomaaliya, islamarkaana badi ay qayb ka yihiin haatan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xubnaha kasoo dhex muuqan doona golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inuusan ku qanacsanayn liiskan dheer ee ka imaaday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ku qasban yahay isbeddelkan lagu amray inuu dhaqangeliyo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka cabsi qaba in wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta haddii uu gacanta u geliyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in meesha gacantiisu ay ka baxayso, islamarkaana beesha Habargidir go'aanada xukuumadda Soomaaliya ay la wareegi doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sida xoguhu ay sheegayaan waxaa loo wadaa taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo haatan Mahad Salaad la qorsheynayo in xil kale oo muhiima Villa Soomaaliya uu ka heli doono, islamarkaana sida xoguhu ay sheegayaan lagu wado in loo magacaabo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxileedkiisii koowaad xilkaasi isagu hayay Mahad Maxamed Salaad. Abshir Bukhaari ayaa meesha ka bixi doonaa sida xoguhu ay sheegayaan, islamarkaana weyn doonaa garabkii uu ka haystay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keeni doonta in milkiyadda dowladda oo haatan Abshir Bukhaari uu isku tilmaamo in isagu u haysto meesha ay ka bixi doonto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanaysan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.